Ayaba meesha loo socdo lama yaqaan. Kaaliska arag ay hadda Sumayahay, intee joognaa hadda? Waxaan kaa rabaa, waa safarkaagii labaad ee ugu dheeraa aad bixis oo kula socdaa hadee.
5 hours ma dheero. 24 hours aana.
Wallahi billah, saddex diyaarad isku soo bedesho maana, laakiin waxaa farxad inoo ah marka ugu horreysay abid
Isla flight garaynayno. War wixii
qalbiga hadalkii, haa, qalbiga hadalkii waa aadna u rabteen, laakiin safar deg degaana soo galay. I'm so sorry.
I'm so sorry.
Naga raalli ahaada.
Noqda.
Nala socdana.
Nala socdana.
Hooyadii channelkan ayadaa la wareegtay. Mar hadday imaado aniga gacmihii waa ka baxeen.
Of course.
Ya.
Of Yes.
So saas maaha? Waa idinkaa vloggan yarka idinkugu talagalna meesha ka degay. Muddo jeceel meesha laga gaaray go'aa la wataa daawadi. War diyaaradda ayadaa go' ku siinaysa.
War mar watooda cuncun baa laga qaadaa.
Ladies and gentlemen, welcome on board this Turkish Airlines flight. We would like to draw your attention to the safety information you need to follow during this flight. Please stow your hand luggage carefully in the overhead compartments. You can place smaller items under the seat in front of you.
Sumaya, subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Trip dheer kadib xanja inta iga dhejisay xitaa foodo keliya maaskiina iga furtay, xanjada maaska u dhejisay meesha afka maaska laga soo celinaya. Hadda waxaa joogtaa
Istanbul.
Istanbul aa joogtaa, maasha Allah. Kusoo dhawow. Kaaliska aragga noo soo dhaweeyeen, wax dhibaana kumaan arkin, safar qurux badan.
Ethiopia la dhib ugu tago.
Laakiinse hotelkan tegaynaa maadaama subax aamisay ay tahay, waxaa jira horta cidna og oo aniga managerkeyga ka ahayn inaan Istanbul imaanayna ma jirto. Maxamed Agshay iyo waxaan dhahay Nasra Abdi doona rabnaa inaan si prank ah aan maanta ku kulanno oo surprise ah. Bal wixii dhici doona aan arkayna insha Allah. Galab wanaagsan. Weli waxaa noo socda safarkeeni Addis Ababa ilaa Istanbul, laakiin waxaa igu soo dhacday maadaama uu Hanad uu la socday aniga safarkeyga gurigana uu joogo, waxaa eri Nasra Abdidoon yaa loo sheegin, anaga meel soo dhigi meyno, Maxamed Agsheyna yaa loo sheegin, meel la soo dhigi meyno. Waa imaanay, walaalkay Axmed la socda. Sidoo kale arrinkan waxaa gacan weyn ka qaatay managerkii Maxamed Kadiye oo shirqool weyn ku sameyn doono Maxamed Agshay iyo Nasra Abdidoon oo dhihi doono dee arrin weyn ayaan kaga baahanaa, meel maqaaxiya aan wada tegaynaa oo ku wada sheekeysanaynaa. Maqaaxidaas haddeer u soconaa, annagaa joogno dee suwayna waad ujeediin Nasra Abdidoonna dee waa dad isku dhow, friends ah. Marka maysan aaminsanayn marnaba inaan Istanbul annaga imaan doono. Hadda waa imaanay. Walaalkeena, maxaa leedahay?
Horta waa Sumaya, soo dhawaan leeyahay. Mininka mininkaa waaye. Boqoradii waxaa waaye dadka xaq u leh hadday ku arkayaan. Ma garatay? Juhdi iyo dadaal badan iyo feeri farlaha badan.
Hadduu dhacaa.
Waxaa waaye soo dhawow waan ku leenahay. Dee dadka Soomaalida aad sheegtadna surprise-kooda qaybta ka qaadanayaan.
Wallahi saxaa way yaabi doonaan. Ma aaminsanayn mogta. Meeqa mar ay weydiiyeen Istanbul ma imaanaysa, may aan taaganahay, horaa usii socdaa ere ma fahamtay Axmed xitaa, laakiin prank-i hadda kugu sameeyey gabar maanta.
Maya, caawo ani maanta waa igaaday, adii iyo dumaashadiiba waa igaaday, hanadu nila ogaay. Walaalow, yarkaas ii doon, saaxiibkaa ii doon, saa igu heysa. Waxaa arkaa anoo qof raadinaayo, adigoo horteeda socda telefoon, laakiin anigana waa ka arsado, isla markaas waa ka nixin.
Ah, waa iga dhacaysa wallahi billahi taala. Ana muku arkaa isna ana adigu raadinayo hata gadaasheeda iga dabto hal mar.
Turkida geesaha taagnaa nee oldu yaa ku hayaan.
Iga qeylisiis.
U qeeliyey. Ya.
Haddeertaana Maxamed Agshay ina sida Abdidoon ma aragti aan ka gashanayna hadduu Ilaaha idmo. Hay Sumaya, maxaa leedahay?
Nasra Abdidoon action sugaya.
Ha ku boodin laakiin ya.
Hadda waa adiga ku booda ani camal balanbaaris.
Sumaya waa la soo bixin wayaa. Waxaa sameynaya mataqaanaa
I want
السلام عليكم. الله waxbaan dareenta laakiin adiga jilmiyaa taa saxay wallah. قال ما اللي قاعد بيصير صحاب والله كويس والله بلا والله سيب الله ولا لما fiirsan hindiga camale. والله ما idin والله.
والله ما كلها ما كلها والله بالله طلع saa waxaan ku baahan.
Nasra, my sister. Alla muxuu Maxamed Kidiye taariikhda ku dhigay?
Hadalka ka dhumo.
Ya way khaylisay Nasra, way khaylisay. Een maxaa Nasra?
Derbigaa soo celi baan ka dhex bixi rabtay. Walaahi run baan ahay. Walaahi run baan ahay.
Waxaa ka sheekeeya Hanad Cumar iyo Maxamed Kidiye. Walaal waa yaabanta.
Waxaana ku fikirin malaha maanta.
Wallahi.
Saaka ugu soo kiciyay maxaa dhaca ma taqaanaa oo dhan laakiin.
Laakiin maad iga filinaysa ma?
Ku fileen be adiga kula kugu dawasnada maxay ku dhahday?
Ma soo socdaa ku dhahaba. Laakiin erayga maada dhinin sikin ma saa ku xanaaqsantahay.
Wallahi billah. Ninkan wuxuu igu soo waday, wuxuu dhahay problem aa dhaca, waxa dhaca ma ogidin, meelaa fariisanaynaa dhakeen.
Ah, de because waxaan Waxaan dhahay miss 5 second kadisa ku aragno.
Kadib Sumay liicata sugaan. Salaamu calaykum. Wallahi billah.
Waa idin gaan maanta.
Walaalkay.
Soo dhawow, soo dhawow wallahi. Liicata walaa qusay kaa taa.
Fudeeda inuu gala wuxuu dhahay labadooda baahiyaa heesoo dhan ma fahanti. Jaamna way ku soo jireen 2 saacadood ee jaam ku soo jireen oo dhan ma fahanti. Bariis oo ku barya waxaan naha fariisin maqaayadda luuqeeda galayna gaarigaaga waa daba socna mogido.
Wallahi billah.
Mana waxaa kaa shakin inaan aragtin kalaba.
Hadda waxaana ninkan gaari madaa soo kiristaa nin Turkiga kugu wada maxaa qaldanaa? Hal mar ma idinka sheegay, ma idin sugaynin be.
Allah ku xuso wallahi.
Salaamu calaykum.
Adiga dartaa meesha oo imaada mogido.
Thank you, Abu, thank you, thank you. Hadda waxaan qasayna.
Waa laga saamaa tiraa waa maalina weliba. Maxamed Kidi ka war lahay taariikhda kugu dhigay.
Maxamed Kidi waa ninka keliya oo sir lagu qarsan karo wallahi.
Ah,
Ana ma hel ilaa intaa ma hel lahaa taas.
Maxaa managerka garin u yahaba?
Wallahi ma qaran lahaa intaan wallahi.
Horta ma qirto inuu manager yahay.
Bas waxaa dhahay maqaayadda maxaa noogu wadaa dhahay waxaa noo sheegi rabta gaari noogu dhex sheeg. Abu 2 hours soo socota.
Ayaamte. Nasra guriga ka doontay.
Liicaato anaa kuwaso.
Agshay wuxuu dhahay maqlaysaa. Ay, ay, ay.
Inay riitahay inay runtaa liicaato kala fahmi lahay.
Laba mar kaa gashtay ogow.
Hay, wax yar ka hor isnaa kusoo diraayo maqaayadda.
Waa daawaday. Waa daawaday markaas waxaa inuu Nasra waxaana jinni waa ama wax dareysantaa dhahdo. Ani hadda hadal heesaa cerisnada fiideo igu soo dirtay.
Billaahi yaa ku dhahay wax yariis jakay maxaa soo biibtay idinka maalmaha yeelateen. Taada kale waxaa
Isla shalay la go'aan ku gaadhino.
Habeen hore video call idinka hadlaayay.
Saakaa soo gala dee.
Saak ma imaateen? Mana sanna xataa.
Midda kale marka ay la hadlaysaa ay dhehaysa ma ogeliyo abu ma laga yaabo Istanbul inay imaado ma soo socdaa ku dhahay moogta.
Waa ku ogaa Turki muusoo
Anna maxaan ku idhi baastada 5 sano ka hor rabaa.
Gaariga markaa ku jirin maxaa kaaga sheekeynaya makuleyn oo liicaato Maxamed Kadiya oo sheegaya waxaa ku dhahay liicaato wuxuu dhahay Turki muusoo socdo naga ilbaxa iska dhaaf samay hadduu arkay.
Ay haddeertaan gabar makaa badino.
Surprise adduunka iigu cajiibsanaa waaye kan caawa.
Maantana kaamirma ana ahaa video waxaa soo bilaabay ogow Addis Ababa ka soo bilaabay.
Hay.
Ilaa Istanbul aa ka soo degaya. Waxaan laba qof iga heesaana inaan si surprise ugu tago.
Wallahi, ilaa ka socdaa.
Horta Hanad Cumar waxba kama qari kariyaana. Laakiin Maxamed Agshay waxaana Nasra abdi doona.
Saa in ii jibsaa kuu sheegay waa soo shalay eed. Saaxib Turkina waa iska dhaafnay.
Aniga saas oo ilaahay yani qorshe kale u damacsanaya
Ninkan barnaamij kale
Hadda maanta farxadiin maka talino.
Waa jireenaya.
Farxad ka talis walaa kaamirada dib.
Waa ceebe. Sidaas iyo nabadgelyo. Ciao ciao.